Waa maalintii labaad ee doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu qabanayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Halkan waxaa ka qabsoomi doonta doorashada hal kursi oo ka mid ah kuraasta taala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, islamarkaana 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Doctor Cismaan Dufle, oo ay la tartamayaan ilaa laba musharax oo kale oo uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Tarsan. Doorashadani ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle, ay isha ugu hayaan in ay tahay kuraasta in uu ka mid yahay kuraasta ugu adag ee taala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Xildhibaan Cumar Gaawo oo ka mid ah guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa waxa uu Hirshabeelle uga warbixiyey qaabka ay u socoto uu diyaargarowga kursigani lagu qabanayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle.
Xaalka maanta ama doorashada maanta la qaban doono waxay tahay kursiga uu ku fadhiyo Doctor Cismaan Dufle, kursigaasoo ay ku tartami doonaan ilaa iyo saddex ruux ayaa maanta la qabana, waana doorashada keliya ee maanta, halka kursi keliya ee maanta la qaban doono hadduu ilaa idmo. Sababtaas kolley annaga ma cadday karno oo madaxda naga saraysay ayaa go'aamisay in maanta halkaas kursi la qabto, shalayna saddexda kursi la qabto, afarta kalena ayagaa laga sugaa waqtiga la qaban doono. Laakiin waxaad ogaa kartaa doorashooyinka hadda socda inay yihiin kuwii uu adkaay. Waxaa suuragal ah in ay isleeyihiin xilli dambe ayay gaari doontaa haddii kuraasta la badiyo. Marka sidaas darteed in loogu dhigay halka kursi in maanta la qabto, sidaasaan rajaynaa. Cid walbaa garan karta farqiga u dhexeeya doorashooyinkii hore lasoo qabtay midda hadda socoto, sababtoo ah waa maamul goboleedka keliya ee short listiga lagu soo saaray dhowr iyo 30 xubnood ee ayna iska diiwaangeliyeen dhowr iyo 20 xubnood. Marka waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo maamul goboleedyada kale iyo maamul goboleedka Hirshabeelle.
Saacadaha soo socda waxaa halkan ka dhici doonta doorashada kursiga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku tartamayaan ilaa iyo saddex musharax, islamarkaana uu ku fadhiyey Doctor Cismaan Dufle. Xamdi Dhool, Hirshabeelle TV, Jowhar.